Ma wax wax yaqaan baynu la dacar dhugnaa mise nin waxaan wax aqoon baynu la malab dhuugnaa? Waxaan wax aqoon haddii lala malab dhuugo, haddii waa waxaan wax aqoon, laakiin qofkii wax yaqaani wax odhanaya war dacartayna ka daaya. Si gaara gabdhaha waa idin salaamaya, Amaalay iyo Kaarsho iyo Dhol Mudug. Nin raga oo maanta waqti jooga, xaaladiisuna ay halkaa marayso, waxaan anigu idin odhan lahaa, waxaa haddaa la wadaa nin meel xilliba idinku wadaa dembi iyo xumaan waxaan ahayna ka sii aadi mayso. Adduunkana waxaa fiican qofka dulqaata.
Adeer, 1900 3 milyan la degan baa tahay. Garbaduub inta lagu jebiya xuduudda lagu dhaafine. Maamul baan samaysanayaa iyo bahabahaa iyo been waad ka sheekayn kartaa, laakiin xiniya maleedoo ma iskeeni kartaa inaad xiniye lahaatid? Ciisow, faqfaq looma baahno, barabagaan beenaan akhriyaya looma baahno. Somaliland iyo waxaasay maxay ayaan ka soo horjeed? Maxaad adu dadka ka soo horjeedi? Dee muwaadinba ma tiide, yedleba ma tiide, adigii baa martiye oo 1900oo daaqsin dadka ku soo galay. Halkeed leedahood bilaadan kaga soo horjeedi kartaa? Oo Etoobiyaan duminayaa oo ONLF baan halkan keenayaayo, maxay baan keenayaayo. Adeer, meyti meyti dhashay baa tahay, Ismaaciilla xuduudda ciidan ma soo dhaafin karo.
Adi ma meeg baa ma meeg baa wadataa iyo Cayda naga daadiyey, caydana naga daa ninkaaga Samaroona.
Ma dee ma caayaya, baan bixinayaa, dhegeyso. Barabagaan beena looma baahno.
Qoladiisa weydii ayuu yahay, weydiibe.
Dee ninka Gadabuursiyaan ahay oo weliba Jibriil Yoonisaan ahay, ninka ku keenay baan ahay adigoo marti 2010kii abtinimo kugu keenay baan ahay.
Ninkan waa Samaroon. Okay, saw aragtaa? Okay, waaya, adoo caytamin, eeg, fiiri, adoo caytamin.
Eeg, ninka abtinimo kugu keenay baan ahay, ninka maanta kugu xigna waan ahay.
Deegaanka sow adigu ma lihid? Eeg, ninkaaga Samarono, ninkaaga Samarono, deegaankan adigaa iskale, waa yahay. See u aragtaa nidaamka Somaliland laba beelood oo deegaanka wada degan oo deegaanka midi sheegtay inay ku kala baxaan, oo maad aragtay deegaanka aad ku kala baxdaan idinka iyo nimankaas Ciise oo Somaliland meesha soo dhaafto?
De xiniyaan u arkaa ina la iskeeno ayaan diyaar u ah oo xiniyaan u arkaa.
Daseed haddaba Somaliland waa inay iskaga soo baxdaa. Somaliland waxa la yidhaahdo hubkeedana ha soo qaadato.
Ha ka bacdi Somaliland shaqayayna nagu darsanin. Annagu Ciise adeer waan isnaqaanaa. Xiniya hadduu leeyahay iskeeno. Ay dowlad deegaanku ka soo qaylaya, dowlad deegaanka ciidanka ay ku diyaarsan inay fadhiyaan.
Caawa ciidankooda wuu dul joogaa, magaaladu dul joogaa caawa ciidankooda, waa ka warraysaa unaa.
Iskeen. Kuwa iyagu way dhex fadhiyaan. Beenaale weeyaan, hal shakhsi kama jooga Saylac, way ka barakaceen.
War war Jiro, hadalka maan qaadan karaa?
Waxaa sida
Beenaalooyink weeyaan, way ka barakaceen Saylac.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
haye waa mud noo yara gal hadda qaasayso.
Wa dhammaantiin waana wala salaamay. Wajiro waa ku salaamay. Waa saas soo sheegtay ninkan adeerkay haliyeyguna uu sheegay. Ciidankii Ciise waxay joogaan iminka hagagaarka Saylac. Dowladdii Somaliland runtaana kuu sheegay meeshan ka baxaanaan anagu. Ani iyo Gadabuurisi reerka Samaroon la dhaho Saylac bay sheeganayaan, ma annakaas arkayno. Wuxuu Ilaahay noo kala gooyo umaana kala helaynaa. Ninkii roor mabareerka soo haray
Ma soo baxeen ciidankoodii? Ma soo baxeen marka Somaliland?
Maba arkaynaba. War aniga Jiro waxbaan kuu sheegaa. Maanta waxaa la joogaa waa xad weyn, Isliin iyo Salaase, Arbaca haddii Baki iyo Boorami Bujo iyo Bajaa ka soo aada aragtid waa arki doonaa. Qof Saylac Samaronan laguma arkayo. Arbaca meesha lagu gaaro qof Samaroona laguma arki karayo Saylac. Anaana ku dhahay waa ballan. Waxaa Ciise inaad weligaa isma arkin. Video baa luuqa kuu soo dhigay.
Eegata maya, ninka Ciise
Inaad muudka galde maanta oo dhan baa hadlaysay.
Waraa ka soo dhexgeli balmuudka gal.
Ciise haddii ilaa beriya saa dambe lagu waayo ka waran?
Muudka galde ha ka soo bixin.
Haddii lagu waayo beenaale noqoto ka waran?
Inaad arde muudka gal.
Habeenka saddexaad halkan aan wada joognay.
Imikadan maan joogaa aniga, imikadan maan joogaa Saylac, imikadan kula hadlayo.
Alla Ciise been weynaa.
Inaadeer muudka galde, inaadeer muudka gal, imikadan
Wax kaa guulaysana ma jiro, wax kaa
War bal in
kula hadlayo Saylac
roonna ma jiro.
adeero
adeerkii baa joogay.
Buursuhu ma adkaysaan hadalka niyo muud galde, waan ku dhegaysananay, xushooyo intoo dhan baan ku dhegeysan hadlaysay.
War Jirow, waxaan luuqa kuu soo dhigay video oday adeerkaya oo dadkii ee ka soo haray baalkii SNMT oo waraysi laga qaadaya oo SNMT saan annaku aan cudud aan u siinay iyo siday ay Soomaali weyn aad u weerara dhahday. Boorama 15 gaari oo waxaa la keenay gawaarida maxay ahayd dagaalka ah. Samaroon qaadaa lagu dhaha, way qaateen. Anigana dhinacan kale maxay ahayd galbeed baa laga soo galo. Wuxuu dhahay dowladdii Soomaali weyn Ciisoo qaado, Isaaq laaqbo, Isaaq dil buu dhahay. Anigu waan ka diiday.
Aniga waa ka diiday. Odaga adeerkana videogiisa waa daawan kartaa. Mise maanta aniga inaan maanta dhulkayga Somaliland u daba fadhiisto, uma daba fadhiisanayo. Laba mar ayuu dhahay xeerkaaga laguma dhigay. Mar saddex, laba mar buu dhaha oo lagu dhigaya, mar saddexaadna laguma dhigay. Hadda ani waxaan leeyahay dowladda Somaliland mise Isaaq inaadan aniga waxaan inaas aragna aan rabnaa Gadabuursi. Gadabuursiyow, adigana dee Boorame, inaadeer Boorame adun baa shiishka lagugu baranaya. Booramena maahan maanta waxaa ka doodaysid, waa Saylac waxaa sheeganaysid oo ogaaskaagu dhahay dagaal qaada. Saylac iskugu keenkeen de, Saylac bootada daayo iskugu keenkeen. Aniga dhiiggaagaaba, dhiiggaaga waa garanaysaa.
Ma wax wax yaqaan baynu la dacar dhugnaa mise nin waxaan wax aqoon baynu la malab dhugnaa? Waxaan wax aqoon haddii lala malab dhuugo, haddii waa waxaan wax aqoon, laakiin qofkii wax yaqaani wax odhanaya war dacarta ina ka daaya. Si gaara gabdhaha waa idin salaamaya, Amaalay iyo Kaarsho iyo Dhol Mudug. Nin raga oo maanta waqti jooga, xaaladiisuna ay halkaa marayso, waxaan anigu idin odhan lahaa, waxaa haddaa la wadaa nin meel xilliba idinku wadaa dembi iyo xumaan waxaan ahayna ka sii aadi mayso. Adduunkana waxaa fiican qofka dulqaata.
Adeer, 1900 3 milyan la degan baa tahay. Garbaduub inta lagu jebiya xuduudda lagu dhaafine. Maamul baan samaysanayaa iyo bahabaha iyo been waad ka sheekayn kartaa, laakiin xiniya maleedoo ma iskeeni kartaa inaad xiniye lahaatid? Ciisow, faqfaq looma baahno, barabagaan beenaan akhriyaya looma baahno. Somaliland iyo waxaasay maxay ayaan ka soo horjeed, maxaad adu dadka ka soo horjeedi? Dee muwaadinba ma tiide, yedleba ma tiide, adigii baa martiye oo 1900oo daaqsin dadka ku soo galay. Halkeed leedahood bilaadan kaga soo horjeedi kartaa oo Etoobiyaan duminayaa oo ONLF baan halkan keenayaayo, maxay baan keenayaayo? Adeer, meyti meyti dhashay baa tahay.
Adi ma meeg baa wadataa? Iyo cayda naga daadiyey, caydana naga daa ninkaaga Sabarano.
Baan bixinayaa, dhegeyso. Barabagaan beena looma baahno.
Qoladiisa weydii ayuu yahay, weydiibe.
Dee ninka
Ninkan waa Sabaroon.
Oo weliba Jibriil Yoonisaan ahay, ninka ku keenay baan ahay adigoo 2010-kii abtinimo kugu keenay baan ahay.
Okay, see u aragtaa? Okay, waay, adoo caytamin, eeg, fiiri, adoo caytamin.
Eeg, ninka abtinimo kugu keenay baan ahay, ninka maanta kugu waan ahay.
Deegaanka soo adigu ma lihid. Eeg, ninkaaga Sabarono, ninkaaga Sabarono, deegaankan adigaa iskale waa yahay. See u aragtaa nidaamka Somaliland laba beelood oo deegaanka wada degan oo deegaanka midi sheegtay inay ku kala baxaan oo maad aragtay deegaanka aad ku kala baxdaan idinka iyo nimankaas Ciise oo Somaliland meesha soo dhaafto?
Xiniyaan u arkaa ina la iskeeno ayaan diyaar u ah oo xiniyaan u arkaa.
Daseed haddaba Somaliland waa inay iskaga soo baxdaa. Somaliland waxa la yidhaahdo hubkeedana ha soo qaadato.
Ha ka bacdi Somaliland shaqa ayayna nagu darsanin. Annagu Ciise adeer waan isnaqaanaa. Xiniyaaduu leeyahay iskeeno. Ay dowlad deegaanku ka soo qaylaya, dowlad deegaanka ciidanka ay ku diyaarsan inay fadhiyaan.
Caawa ciidankooda wuu dul joogaa, magaaladuu dul joogaa caawa ciidankooda, waa ka warraysaa unaa.
Iskeen. Kuwa iyagu way dhex fadhiyaan. Beenaale weeyaan, hal shakhsi kama jooga Saylac, way ka barakaceen.
Warjiro hadalka maan qaadan karaa?
Waxaa sida
Beenaalooyin weeyaan, way ka barakaceen Saylac.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haye, waa mud noo yara gal hadda halkaas.
Wa dhammaantiin waana wala salaamay. Wajiro waa ku salaamay. Waa saas soo sheegtay ninkaan adeerkay haliyeyguna uu sheegay. Ciidankii Ciise waxay joogaan iminka hagagaarka Saylac. Dowladdii Somaliland runtaana kuu sheegnay meeshan ka baxaanaan anagu. Ani iyo Gadabuursi reerka Samaroon la dhaho Saylac bay sheeganayaan, ma annakaas arkayno wuxuu Ilaahay noo kala gooyo umaana kala helaynaa. Ninkii roor
Ma soo baxeen ciidankoodii? Ma soo baxeen marka Somaliland?
Maba arkaynaba. War aniga jiro waxbaan kuu sheegaa. Maanta waxaa la joogaa waa xad weyn, Isliin iyo Salaase, Arbaca. Haddii Baki iyo Boorami, Bujo iyo Bajaa ka soo aada aragtid, waa arki doonaa. Qof Saylac Samaroonana laguma arkayo. Arbaca meesha lagu gaaro qof Samaroona laguma arki karayo Saylac. Anaana ku dhahay waa ballan. Waxaa Ciise inaad weligaa isma arkin. Video baa luuqa kuu soo dhigay.
Eega maya ninka ninka Ilaa beriya saa dambe lagu waayo ka waran haddii lagu waayo beenaale noqoto ka waran habeenka saddexaad halkan wada joognaa.
Inaad muudka galde maanta oo dhan baa hadlaysa. Muudka galde ha ka soo bixin. Inaad arde muudka gal. Imikadan maan jooga aniga, imikadan maan joogaa Saylac, imikadan kula hadlayo.
Allah Ciise been weynaa.
Inaad muudka galde.
Inaadan mudka gal imkaan kula
Wax kaa fulaysanna ma jiro, wax
War bal in adeero
baa joogay.
Buurtu ma adkaysaan hadalka niyo muud galde, waan ku dhegaysanaynay, xishooyo intoo dhan baan ku dhegeysan hadlaysay.
War Jirow, jirow, waxaan luuqa kuu soo dhigay video oday adeerkaya oo dadkii ee ka soo haray baalkii SNMT oo waraysi laga qaadaya oo SNMT saan annaku aan cudud aan u siinay iyo siday ay Soomaali weyn aad u weerara dhahday. Boorama 15 gaari oo waxaa la keenay gawaarida maxay ahayd dagaalka ah, Samaroon qaadaa lagu dhaha, way qaateen. Anigana dhinacan kale maxay ahayd galbeed baa laga soo galo, wuxuu dhahay dowladdii Soomaali weyn Ciisoo qaado, Isaaq laaqbo, Isaaq dil buu dhahay. Aniga waan ka diiday, aniga waa ka diiday. Odaga adeerkana videogiisa waa daawan kartaa. Mise maanta aniga inaan maanta dhulkayga Somaliland u daba fadhiisto, uma daba fadhiisanayo. Laba mar ayuu dhahay xeerkaaga laguma dhigay, mar saddex, laba mar buu dhaha oo lagu dhigaya, mar saddexaadna laguma dhigay. Hadda aniga waxaan leeyahay dowladda Somaliland mise Isaaq inaadan aniga waxaan inaas aragna aan rabnaa Gadabuursi. Gadabuursiyow, adigana dee Boorame, inaadeer Boorame adun baa shiishka lagugu baranaya. Booramena maahan maanta waxaa ka doodaysid, waa Saylac waxaa sheeganaysid oo ogaaskaagu dhahay dagaal qaada. Saylac iskugu keenkeen de, Saylac bootada daayo iskugu keenkeen. Aniga dhiigaagaaba, dhiiggaaga waa garanaysaa,